Wadar iyo waaxid yaa waalan.
Maxamed Salaad, dhagahaaga fur. Hooyadaa Bahji Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa. Waa fahantano. Lacagtii dhaxalka aabbaha xataa hal senti kama aada siinin. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey. Rajada keliya ee waxqabad ee hooyada ay filanaysa adigay ahayd.
Gogol dhaaf sameeyda ma nin kalaa fuulay? Waxaa dhabarka laaga toogto waa maya, noomaada sheegin.
Inaa faahfaahin ma ihi.
Keliya way Dhaga adeer ma caana nin raga adeer aan horta kuu sheego, runta aan kuu sheego, runta laguma sheegin. Haddaad xalay qamri cabtana, Ilaahay dembi ka gashay ee u toobadkeen haddaad nin muslina tahay.
Please, abaayo, Abaayo, please, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Maalmaha lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday wiil Soomaaliyeed oo hooyadiis ka cabanayo. Wiilkaasi bilaawgii marka ugu horreysay TikTok ayuu soo galay live asagoo ilmeynayo oo hooyadiisa dhibaato ka sheeganayo. Dhibaatooyinka uu hooyadiisa ka sheeganayo waxaa ka mid ah: hooyaday iskuul ayay ii diiday, hooyaday guriga ayay iga saartay, hooyaday xaaskayga ayay iga furtay. Waxyaalo kale oo aad iyo aad u fara badan ayuu sheegay. Wiilkaasi xilliga uu sheegayo arrimahaasi ama sheekeynayo wuu ilmeynayo ama wuu oynayo. Dadka daawanayo 90% way la ilmeeyeen ama aad iyo aad bay ka xumaadeen sheekadiisa. Inta kasoo hartana screen record ayaa lagu boobsiiyey, isla markii qof walba maqaayadiisa ayuu la soo aaday. Run miya, been miya, cid fiirisay ama cid sheekada dhinaca kala fiirisay haba yaraatee ma jirto. Isla markii ayaa social mediaha lagu faafiyey. Waxaa la aflagaadeeyey hooyada dhashay, waa la caayay, waa la habaaray, waxba looma reebanin. Maanta waxaa soo baxday arrin ka soo horjeedo arrimahaasi oo dhan oo wiilkaasi sheegay. Horaa loo yiri, haddii aad aragto qof dhibaataysan ama la dakray ama dhiig ka daadanayo, isla markii ha aaminin, garta ha goonin, ha odhanin waa laga gardaran yahay. Laga yaabaa kan kale in calooshiisa bannaan ka taallo. Walaalayaal, maanta waxaa soo hadlay dad aad iyo aad u fara badan oo wiilkaasi yaqaano. Waxaa ka mid ah dhallinyaro ay ahaayeen roommate ama ay iskuul isla dhigan jireen. Dhallinyaradaasi oo sheegay inuu wiilkani ka gardaran yahay hooyadiis. Arrimo fara badan ayay sheegeen wiilashaasi. Hase ahaatee, muuqaalka aan maanta soo qaadan doono ama aan idinla wadaagi doono waa gabar sheegtay inay yihiin ilmo adeer oo ka muuqato inay aqoon fiican u leedahay wiilkaasi. Haddaba dadkii isla markii muuqaalkii wiilka la booday oo social mediaha soo dhigay oo hooyadaasi Soomaaliyeed aflagaadeeyey, caayay, kallifayna in qeybta aragtida shacabka laga aflagaadeeyo ama laga habaaro, maanta maxaad sheegaysiin? Mar walba raalligelile maa ku jireenna? Qof bani aadana sax qalad wuu gali karaa marka koowaad, laga yaabaa inuu gali karo marka labaad, laga yaabaa inuu gali karo marka saddexaad. Sababtuna waxay tahay bani aadan oo dhan waxaa la siiyey saddex chance, gaal iyo muslimba. Qof walba wuxuu haystaa three chances. Marka saddexdaasi wax dhaafsan waa wax kale. Dadaa jiro 100 video ugu jirto YouTube, 100-kaasi video raalligelin gadaal ka bixiyey. Raalligelin aad gadaal ka bixisay maxay taraysaa? Cid aad dhaawaci lahayd waad dhaawacday, cid la aflagaadeyn lahaa waa la aflagaadeeyey, waxaad geesan lahayd waad geesatay. Waxaa la rabay marka ugu horreyso inaan ka fiirsanno oo aanan degdegin sheeko markaan maqalo, labada dhinacba aan dhagaysanno. Taas intaas ayaan ka leeyahay walaalayaal. Bal muuqaalkan kooban oo ku saabsan wiilkii hooyadiis dhibaato badan ka soo sheegtay oo runtii dad aad iyo aad u fara badan murjiyey, bal aan isla dhagaysanno sheekada dhinaca kale. Daawasho wacan.
Gogol dhaaf sameeyda ma nin kalaa fuulay? Waxaa dhabarka laaga toogto waa maya, noomaada sheegin.
Inaa faahfaahin ma ihi.
Keliya way Dhaga adeer ma caana nin raga adeer aan horta kuu sheego, runta aan kuu sheego, runta laguma sheegin. Haddaad xalay qamri cabtana, Ilaahay dembi ka gashay ee u toobadkeen haddaad nin muslina tahay.
Please, abaayo, Abaayo, please, please, please. Yaa waa gabadha ila hadlaya? Intisaar miyaa mise waxa waye gabadha kale?
Haa, Intisaar waa, Intisaar waa.
Intisaar, abaayo, ma rabo inaa maanta dareenkayga aan maxay to ama buuq oo aan kaco ama aan xanaaq muujiyo ma rabo.
Aniga wala
Cidna maanta oogama rabo Soomaali Maxamed in ay i garab istaagto ama ay niyadda ii dhisto. Inta afarta xaba ah oo really bal ii jecel oo dhibkayga dhibay ka damqaday, hooyooyinkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed, afarta xaba oo ii damqada iga badan oo wax fahmaya. Kan isagoo wax fahmaynin canaanna madaxa qofka kala sii dhacaya uma hayo chance. Hooyadeena waan jeclahay, ma necbani, waa waalid.
Hooyadaa ma jeclid, War hooyadaana ma jeclid, edabna ma lihid, naag jir.
I don't want buuq iyo qeelo meeshaan. Aniga iskale uma hayo time oo aniga aan doodaada ama buuqaaga ku dhagaysto. Waa ku salaamayaa.
Maxamedow.
Abaa.
Horta aboo, su-aal aan ku weydiiyo, soo wiil lixaadiisa qaba ma tihid?
Lixdeeda lixaad maahane, weliba Ilaahay wuu ii dhamaystiray lixdeeda lixaad. Sidee too igu dhamaystiray?
Soo kuuma dhamaystir. Mid aan kuu sheego marka, horta adduunyadan ujeeda waa harka labadiisa gelin, ma fahmaysaa?
Maxamed Salaad, dhagahaaga fur. Hooyadaa Bahji Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa. Waa fahantano? Lacagtii dhaxalka aabbaha xataa hal santi kama aada siinin. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey. Rajada keliya ee waxqabad ee hooyada ay filanaysa adigay ahayd. Maanta way kuu baahan tahay. Waxba khatar ha iska dhigin, 100 katiin iyo 100 silsiladood iyo iPhone iyo balaayo ha isku rarin. Hooyadaa waxay u baahan tahay Maxamedkii ee walacday, caloosha ku qaada ee foolatay, rajadana u ahaa inay korisay. Rajadana maalin ay ku intifaacaysa isleed wiilkaaga wuxuu noqonaa wiilasha Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ku xambaara xuquuqdaadana ma gudi karee wax uu noloshaada haaya gacanta ku haya. Curadaa tahay, Maxamed Salaad, qof runta kuu sheegaa laadahay. Baraankii ahayd hooyaday waxaas igu samey jirta, waxbarasha ii diidi jirta, 100 dugsiyo 100 iskoolaa lagu geeyay, waana diiday. Iskoolkii Turkiga oo fariiga ahaa inta lagu geeyay, adiga Faadmada kula dhalatay, Faadmo dhigatay, dhammaysane, adigana aa meel cidlaa uga dhaqaaqday. Askarinimay kuu qortay si aad dalkaagii noloshaada u difaacato, hooyadan wax ugu darto. Waa kasoo tagtay. Maxamed Salaad, daroogo wax fiican maaha. Hooyadaa way kuu baahan tahay, way kugu soo jilba muruxday dartaa, waa loo cabiidsaday, shaqaale u noqotay dartaa. Waa taqaanaa naagtii la dhahay Dahraan ee shaqaalo u ahayd hooyada si adi noloshiina iyo kirada iyo biilka gurigaas ay u difaacdo. Aabbahaa Salaad, Allah u naxariisto, wuu kusoo support gareeyey, wuu kusoo caawiyey, garabkaaga wuu soo istaagay. Laakiin hooyo aabbo kala tegay qof kasta way fahmi kartaa. Hooyo aabbo kasta oo kala tago, ilmaha hooyada heesato aa ku dhabar jabto. Been miya? Ilaahan ku dhaarshee, nimanka Soomaaliyeed markay naagaha furaan, 100% sida naagta ay qabaan muu garab istaagaan, laakiin way caawiyaan. Aabayaal fiican oo caawiyo caruurtooda way jiraan. Aabayaashaasuuna kamid ah. Ilaahay naxariista jannaasiyo adeerkay. Aboowe, isqabo, runta in laguu sheegaa u baahan tahay. Maxamed Salaad, maalintii aa 36-ka gashay, Hargeysa joogtay, ee jaalka lagu waday, xabsiga lagugu hayay, way kaa dhaqaaqi karta hooyada. Ii fahanta hadalkayga, saaxiib? Waxay kuu garab istaagtay ee kuu lahayd: "Wiilkayga Ilaahu cadaawaha iiga fuji, faatixada hala ii maro, Maxamed Salaad maanta dhibkaa soo galay," ee u walwalaysa, u walbahaaraysa, maalin inaa wax noqoto garabkeeda soo istaagtay ahayd hooyadaa. Listen, hooyadaa Bahji Shariif, Ilaah horta ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha u soo jeediyo. Ilaahay wanaagga hooyo ha ku tuso. Ilaahay Rabbi Raxmaanka ahaay waxaan kaaga baryaa.
Haye walaalayaal, muuqaalkaasi waad aragteen, gabadhaasi waad maqasheen. Haddaba wadar iyo waaxid yaa waalan? Waxaan rabaa inaan idin sheego arrin aan idinku cusbeen oo qof walba la socdo. Beryahan dambe dadka social mediaha wax walba way ka suurtoobdaa inay soo dhigaan ama ay sameeyaan, keliya inay helaan followers ama subscribers ama dad inay kusoo biiraan ama inay caan noqdaan. Wiilkani wuxuu sameeyey arrimo ka waaweyn dad sameeyey ayaa jiro. Dad sharaftooda dhaawacay ayaa jiro inay caan noqdaan darteed. Dad waalidyadooda dhaawacay ama qalbigooda dhaawacay ama dhibaato u geystay ayaa jiro keliya inay caan noqdaan ama social mediaha caan ka noqdo. Dadkaasi qaarkood way u hirgashay ama waxay rabaan way heleen ama caannimada ay raadinayaan way heleen. Hase ahaatee dadkii ay dhaawac u geysteen ama dhibaato u geysteen, qaarkood dhibaatada ay geysteen ma ahan waxa marna la xallin karo. Qof bani aadana gacantiisa lama qaban karo. Waxan oo dhan bunbuuninaya waa aniga iyo dadkii kale oo social media isticmaalo. Marka dadkeenna Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh, marka aad aragtiin sheeko hal dhinaca ama hal qof uun laga sheekeynayo, hal qof uun la weerarayo, hal qof uun la habaarayo.
Fadlan habaarkaasi iyo caaydaasi ha ka qayb qaadanin ilaa aad ka ogaato xaqiiqada meel ay ka jirto. Xataa haddii aad ogaato xaqiiqada meel ay ka jirto, habaar waa laga wanaagsan yahay. Qof bani aadana inaan u duceyno, hadduu khaldan yahay inuu Ilaahay soo hadeeyo, hadduu wanaagsan yahay inuu Ilaahay u siyaadiyo, inaan ugu duceyno ayaa wanaagsan. Isla markii, walaalayaal, habaar yaa lala soo boodin. Hooyadaasi waxaan arkay meelo fara badan oo lagu aflagaadeynayo, lagu caynayo, la habaarayo ayaan arkay. Marka arrintu maanta way ka duwan tahay saaad u jeediin. Waxaa ka sii daran maalinta hooyadu soo fadhiisato oo ay afkeeda ku hadasho ayay sheekadu ka duwan tahay. Ilaahay khayrana waafajiyo. Walaalayaal, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago channelkan aad halkaas uga jeediin waa Shukri Sharaf Official. Waa gabar Soomaaliyeed oo wanaag jecel oo wanaag faafiso. Sidoo kale waa hooyo Soomaaliyeed. Muuqaalkii aan shalay idinla soo wadaagay oo ahaa Xaaji Dabacasar oo baafinayo gabadhiisa muddo dheer ay kala maqnaayeen, waa gabadhii waraysi ka qaaday. Maasha Allahu, arrimaha shacabka Soomaaliyeed u heyso waa arrimo noocaasi. Aniga shalay ayaa igu horeysay xaqiiqada haddii aan sheego. Maasha Allahu, shalay ayaan ku biiray channelkeeda, dadkii ku xiran ayaan ka mid ahaa. Adinkana waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, inaad ku biirtiin oo aad taageertiin. Qofka markuu wanaag soo gudbiyo oo bulshada u shaqeeyo, wakhtigiisa ayuu hooshaasi gelinaya. Wakhtigaasi marka cid ku beegareynayso ama lacag ku siinayso ma jirto. Annaga haddii aan taageero, laakiin wuxuu helayaa qofkaasi dhiiragelin. Sidaa darteed, walaalayaal, gabadhaasi walaasheen aan taageero. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, walaalayaal. Guud ahaan muuqaalka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.